Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan ku haya oo aan kula wadaagi doonaa beelo kale oo iminka ku biirayo dagaalka magaalada Laascaanood. Erge nabadeed oo ka kacay Muqdisho ayaa ku wajahan magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, si ay ula kulmaan isimada dhaqanka oo iyagana kasoo kicitimaya Laascaanood. Maxaa looga hadlayaa? Beelahanse yay yihiin, yayse taageerayaan? Oo warbixin aada u kulul weeyaan. Kadibna akhbaaraadka kale ee dalka ayaan daawada eegi doonaa, Laascaanoodna aanay ka marnayn. Haddii aad inagu cusub tahay, asxaabteena ka mid noqo, like-ta iyo share-ta hanaga ilaabin, wax badan ayay noo taraysaa, adigana daawada wax badan kaama dhibayso, annagana waxay noo tahay guul iyo inaan warbixino kale idiin soo tabinno. Markana aan ku bilaaba akhbaaraadkaas. Maxaa cusub daawade? Maanta ergo nabadeed oo kasoo jeeda isimada dhaqanka ee beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ay taageerayso dowladda federaalka, dhegeyso, oo ay taageerayso dowladda federaalka, ayaa la filayaa inay beri oo Sabti ah gaaraan magaalada Garowe ee caasimada Puntland si ay wadahadal ula yeeshaan isimada SSC, kaas oo gundhigiisu yahay sidii nabad loo raadin lahaa loona joojin lahaa dagaal ka socda. Intaas markaad maqasho, waxaa la isweydiin karaa oo su-aalo jawaabteeda aan lahaynin ilaa kulankaasuu dhacaya. Waxaa ka mid ah kow, isimada aan rahde beelaha ama isimada dhaqanka ee beelahan Hawiye iyo Digil Mirifle, ma iyaga ayaa isxilqaamay oo fakirka ma iyagu ka yimid mise dowladda ayuu fakirkan ka yimid? Xusuusno, dowladda way taageeraysaa, laakiin ma iyaga ayaa si gaar ah fikirkan ooga yimid oo dowladda ayay u sheegeen oo dowladda kadib sidaas miyay u taageertay, mise dowladda ayaa go-aankan qaadatoo beelahan ay iyadu ayaa iyada isugu yeertay oo ay taageertay? Waa su-aal jawaabteeda aan hadda lahayn. Tan labaad waxa weeye, laasim wadahadal waad maqlaysaa, laakiin wadahadalkan ma mid lagu doonayo in labadan dhinac lagu dhexdhexaadiyaa mise waa wadahadal kale oo lagu taageerayo reer Laascaanood ama gacan lagu siinayo Digil Mirifle? Horta inay taageeraan Laascaanood waa macquul, waayo wixii iyaga xitaa lagu dhigay waad ogeedeen bilooyin ka hor iyo isirsifayntii lagu sameeyey dadkii laga soo raray, laga soo qaxiyey deegaano badan oo ay ku sugnaayeen, waad ogeedeen. Marka Digil iyo Mirifle ma qorsho kale ay arrintan ka leeyihiin mise waan waan sax ah ayaa la doonayaa? Waa jawaab lama hayo. Arrinta kaloon jawaab loo haynin oo middaas ku lamaan waxaa weeyaan, haddii yacni wadahadal uu yahay oo rasmi ah labada dhinac uu yahay, Hargeysa lagu hormari lahaa, waayo cidda dhibka hadda wado oo muxuu ahaye dagaalka wado waa isheeg Hargeysa. Sidaas darteed meesha dagaalka uu ka imaanayo ayaa marka hore laga bilaabo wadahadal. Shacabkan lama aadi lahayn, ismada dhaqanka ee Puntland lama aadi lahayn haddii wadahadal labada dhinac lagu heshiisiinayaa. Sidaas darteed waxay u muuqataa in uu yahay qorsho lagu taageerayo reer Laascaanood, sidaasay u eg tahay. Waa sida aniga hadda aan u malaynayo wey, waxbaa isbedeli karaa, laakiin marka aad waxyaabo badan dhinacyo badan kasoo riixdo, plus iyo minus ama ku dar iyo ka bixi marka aad samayso, waxyaabo badanaa kuu soo baxaya. Waayo isimadan lama sheegin in muxuu ahaye, maysan sheegin in wadahadal ay diyaar u yihiin oo yacni labadan dhinac ay dhexdhexaadinayaan. Inta ay warbaahinta la fariisteen ma aysan sheegin. Waa midda labaade, meesha dagaalka uu ka socdo ayaa la rabay inay ku bilaabaan haddii labadan dhinac ay dhexdhexaadinayaan. Sidaas darteed marka labadaas arrin oo aysan sameynin markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaya in dadkan ama Hawiyahan, beelahan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo hadda Garowe u socdo oo isimada dhaqanka SSC la kulmayo, wadahadal waa la isaga qorayaa oo wadahadal ayaa la oranayaa, ma ahane waa qorsho lagu taageerayo reer Laascaanood. Waayo dowladda federaalkana iyadana banaanka marka la joogo sax weye, waxay dhahaysaa arrintan wadahadal ha lagu dhameeyo, laakiin dowladda federaalka iyadaba waa ay doonaysaa maanta in reer Laascaanood ama gobolkaas inay soo go-aan oo xitaa sidaas reer Laascaanood lagu saaro cadaadis ay berito si fudud Ay dowladda ugu soo biiri karaan mar kale. Marka marba haddii dowladda federaalka ay taageereyso, sidoo kaleetana aan loo tegin Hargeysa, waxay tani muujinaysaa beelahan inay reer Laascaanood taageerayaan. Qaar ka mid ah haddaba isimada dhaqanka SSC ayaa ku sugan magaalada Garowe, iyagoo wadahadal la yeelan doono isimadan safarka nabadeed ku tegayo maalinta berita ah oo Muqdisho ka baxayo. Warar hordhaca ayaa caddeynaya inay isimadan tegi doonaan deegaano kale oo ay muxuu ahaye la kulmi doonaan madaxda Somaliland. Warar kale ayaa sheegaya, laakiin si rasmi ah looma xaqiijin karo. 6dii Febraayo ismada dhaqanka SSC ayaa soo saaray go'aan ah in ciidamada Somaliland ay oga baxaan dhulkooda. Dagaalkii subaxnimadaas bilowday ayaa weli socdaa, kaas oo geystay muxuu ahaye khasaare badan oo shacab iyo ciidan iyo burbur hantiyadeedba ay isugu jiraan. Akhbaaraadka kusoo kordho wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Wadahadalkaas hadduu yahay mid labada dhinacba la isugu keenayo mise mid si gaar ah loogu taageerayo dadkan reer Laascaanood iyo isimadooda oo horboodaya. Waa hagaag, markana isla wararka Laascaanood ayaan daawada kula wadaagayaa iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda aan hayno. Daawadayaal, Laascaanood ciidanka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in aroortii hore ee saaka xilligii suxuurta in weer madaafiic ah ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tiro madaafiic ayaa la sheegay inay ku dhacday gudaha magaalada Laascaanood, inkasta oo aan ilaa iyo hadda lasoo warin khasaare xoog leh oo ay madaafiicdaasi geysteen, waxaana madaafiicda ahaayeen kuwo markaasi goosgoos ah. Dhankooda xoogaga SSC ayaa la sheegay in iyaguna ay ka jawaabeen duqeymahaasi, islamarkaana ay iyaguna rideen dhowr madfac oo ay ku tuureen aagaga iyo fariisimaha ee duleedka magaalada Laascaanood ku leeyihiin ciidanka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka Somaliland xaaladdu ay ka xun tahay markii ay isugu darsameen qabow, daadad iyo weliba sidoo kale kaneeco, waxaana haatan ay markaasi door bidayaan in ay gudaha usoo galaan magaalada halkii ay joogi lahaayeen duleedka magaaladaas. Saacadihii lasoo dhaafay roobab xoogle ayaa ka da-ay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaas oo watay daadad iyo weliba qabow aad u daran, waana arrinta keenaysa in ciidanka Somaliland ay markaasi ku dhibtoodaan duleedka magaalada Laascaanood. Xooga SSC ayaa fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada iyo sidoo kale bannaanka magaalada waxa ay yihiin kuwo aan aad u xoojinaya. Xaalka magaalada Laascaanood ayaana markasta waxa uu iska yahay mid colaadeed, inkasta oo maanta markii ay dhaceen duqeymahaasi saaka hore ay xaaladdu noqotay mid markaasi kacsan, islamarkaana heegan buuxa la galay, kan shacabku ay yihiin kuwa dhegta u taagan tahay oo haddii ay maqlaan madaafiic iyo wax la mid ah ay yihiin kuwo kasii baxaya magaalada si aysan dhibaato uga soo gaarin duqeymaha iyo weliba weerarada suurtagalka ay tahay in dhinacyadaasi ay dhex maraan. Waana arrin markaasi dadka shacabka ah uu urkutaallo xoogan ku reebtay, maadaama magaaladii ay tahay mid aan lagu kala adkaanin oo dhinacyadu ay yihiin kuwo isku horfadhiya, awoodoodana aysan markaasi kala cadaanin oo aysan jirin cid markaasi laga itaal roonaaday oo magaalada guud ahaanba laga saaray. Waa hagaag, geesta kaleetana ciidamo kasoo jeeda beesha Sacad Yunis ee Garxajis oo gaaraya ilaa iyo 50 askari ayaa la sheegayaa inay ka baxeen furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Xogtan oo goor dhoweyd oo markaasi maanta ah soo dhacday ayaa waxay sheegayaan in ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ilaa iyo boqolaalna ay ku dhow, inkasta oo inta la xaqiijiyey ay 50 gaarayaan, ayaa waxaa lagu arkay in ay markaasi isaga baxeen furimaha dagaalka. Beesha Garxajis oo dhowr jeer oo hore si weyn kaga hortimid doonista iyo sidoo kale damaca madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa haatan waxay bilaabeen ciidankooda in ay markaasi ka baxaan furimaha dagaalka. Ciidankan ayaa la sheegay inay gaduud sameeyeen kadib markii ay waayeen waxyaabihii ay uga baahnaayeen inay ka helaan Somaliland, arrimahaas oo ah kuwa la xiriira dhanka zaanada iyo weliba waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen. Ciidankaasi si weyn ayay kaga caroodeen, taasina waxay keentay in ciidankan kasoo jeeda beesha Sacad Yunis ee Garxajis inay ka baxaan furimaha dagaalka ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa amar culus ka soo saaray tallaabadan ay qaadeen ciidankaas, waxa uuna amray saraakiisha ciidanka in deg deg loo qabto askarta, islamarkaana lasoo istaajiyo cadaaladda si markaas wax looga qabto. Muuse Biixi ayaa ka baqanaya in ciidankan ay markaasi noqdaan kuwo ay ku daysadaan ciidamada kale iyagu Somaliland u dagaalamaya iminka, waana arrin laftirkeeda meesha ku jirta. Daawadayaal, ii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa isimadaas hadda aan idiin sheegay ee ku wajahan Garowe oo ah beelaha dhaqanka ee Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Nabadi.